Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa magaalada Garowe waxay ku qabatay shir sanadeed lagu eegaya waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda caafimaadka ee Puntland. Warkaasi waxaa inoo soo diray Maxamed Maxamuud Xaliye.
Shirkan oo ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Puntland, howlwadeenada wasaaraddaasi iyo hay-adaha dhinacyada adeega caafimaadka ka kaalmeeya wasaaradda ayaa looga hadlayaa waxyaabaha ka qabsoomay mashaariicdii caafimaad ee la fuliyey 10-ka bilood ee haatan ka tegay sanadkan. Waxaana sidoo kale lagu qorsheynayaa waxyaabaha wasaaraddu qaban doonto sanadka soo socda ee 2019-ka, sida uu sharaxayo agaasimaha guud ee wasaaradda, Cabdirasaaq Xirsi Xasan.
Sanadkii gabagabu sii maray, Oktoobar ayaa socota. 10-kii bilood lasoo dhaafay maxaa inoo qabsoomay caafimaadka, gaar ahaan mashaariicdan ay hay-adda UNICEF ay wasaaradda kala shaqayso, maxaa u qabsoomay inaynu hoos u fiirino, oo iskugu jira muxuu ah qaybta daryeelka caafimaadka asaasiga ah ama primary health care-ka, nafaqaynta, barnaamijyada Global Fundka ay caawiyaan sida HIV-ga, malariada iyo ay labadaas ay ku jiraan, UNICEF ay PR ka tahay, iyo dhammaan mashaariicda kale oo ka socota KfW oo gobolka Mudug iyo Nugaal ay dowladda Jarmalku ay caawiso iyadoo UNICEF soo marinaysa. Waxaasoo dhan marka waxaan rabnaa inaynu 10-kii bilood lasoo dhaafay waxqabadkiisii inaynu dib u fiirino. Waxaa sidoo kale uu barnaamijka qayb ka yahay waa isla xisaabtan baa moodaa marka qaarkood la oran karo, sababtoo ah fundka qoladii lasoo mariyey iyo qoladii implementerska ahayd oo fuliyaashii oo hay'adaha caalamiga halkan jooga ay ku jiraan, iyo wasaaradda oo iyaduna runtii ah qaybta ay ugu muhiimsan oo dowladda wakiilka ah, inaynu isla fiirino shaqadii sidii loo qabtay, wixii ka dhiman. Birito haddii la ahaydno waxaa la sameynayaa annual work planning oo ah sanadka 2019-ka shaqooyinkii la qaban lahaa in laga wada haddii la ahaydno.
Master Rahama oo ka socday hay-adda UNICEF ayaa goobta ka sheegay in dhimashada hooyada iyo dhallaanku weli cadadkeedu uu sarreeyo, saas darteedna ay lagama maarmaan tahay in la xoojiyo ka wada shaqaynta howlaha caafimaadka.
Still, we have a very high child mortality rate. Still, we have a high maternity mortality rate.
Caruurta da'doodu ay ka yartahay 5-ta sano iyo hooyada uurka leh weli cadadka dhimashadoodu waa mid sarreysa, sidoo kale caruurta ku nool kaamamka barakacayaasha. Sidaas darteed waa in si wadajir ah aan u wajahno ka gudbidda caqabadaha ku xeeran arrimahan. Abaaraha, isbeddelka cimilada iyo xiisadaha dagaal ee gudaha ayaa sidoo kale saameyn ku leh caafimaadka bulshada halkan, kuwa oo aanu sii wadayno kaalmayntooda. Waa in la xoojiyo wada shaqaynta iyo isla xisaabtanka si howluhu ugu qabsoomaan sidii loo qorsheeyey.
So we need to be accountable to the beneficiaries, to the communities that we provide service to. We need to get them involved in addressing the issues, the health and nutritional issues that is facing them.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland, Faarax Maxamed Guuleed, ayaa sheegay in shirkan si dhaba la isugula xisaabtami doono si loo ogaado in adeegyadii caafimaad ee la fuliyey bulshada sidii loogu talagalay u gaareen.
Labada cash oo maanta ugu horeyso, maanta waa isla xisaabtamaynaa. Waxaan rabnaa dadkeenna deeqdan la siiyey in si muuqata oo mugle ay uga muuqato, yacnaha fieldka, macnaha caafimaadkii, meelaha caafimaadka waxay weyna ka muuqdaan. Beritan waxaan samaynaynaa plankii sanadka soo socda 2019ka. Plankaasi marka haddaan kii hore ku guuldaraysanay, maxaa challenge ah soo maray, challenge soo loo gudbaa iyo resultiga soo baxday maxay yihiin? Wax weji fiican tusaysaa, muuqaal fiican tusaysaa. Haddii sanadkii hore waxaan qabanay ay wax fiican yihiin, macnaha rajo fiican baan qabnaa 2019 kan inaan kasii fiicnaan baan rabnaa.
Kulankan sanadlaha ah oo dib loogu eego waxyaabaha wasaaradda u qabsoomay sanad walba ayaa sidoo kale lagu qorsheeyaa howlaha sanadka xiga la qabanayo. Maxamed Maxamuud Xaliye, SBC, Garowe.